Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa habeennimadii xalay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku dhex maray maleeshiyad hubeysan iyo ciidamo ka tirsan booliska dalkaasi, iyadoona arrintaasi si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya, Addis Ababa. Booliska dalkaasi iyagoo arrinkaasi ka hadlaya waxay sheegeen in maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaaradu ay weerar ku soo qaadeen gudaha magaalada, iyagoona doonayay inay weeraro kala duwan ka fuliyaan magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi. Sida ay war-saxaafadeedka ay ku sheegeen hay'adaha ammaanka ee dalka Itoobiya, raggan hubeysanaya markii lagu warhelay waxay ciidanka boolisku ku amreen inay soo dhiibaan, balse way ka dhaga adeegeen arrintaasi, waxaana taasi sababtay in labada dhinac ay rasaas isku idaarsadaan bartamaha Addis Ababa, iyadoona boolisku toogasho ku dilay laba nin, halka ninkii saddexaadna la xidhay. Dhinaca kale ee ciidanka booliska Itoobiya waxay weerarkaasi kaga dhaawacmay laba askari. Waxaa kaloo dagaalkaasi ku dhintay qof rayid ah oo marayay goobta dagaalku ka dhacay ee bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Falalka noocan oo kale ayaa waxay si dhif iyo naadir ah uga dhacaan inta badan gudaha magaalada Addis Ababa, balse waxaa si caadiya dagaalo kala duwan ay uga dhacaan magaalooyinka kala duwan iyo gobollada dalka Itoobiya, iyadoona muddooyinkii u dambeeyay ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ay dagaal adag kula jireen jabhadda hubeysan ee Fano. Sidoo kale toole ciidamada ammaanka ee dalkaasi waxay dagaalo kala duwan kula jiraan jabhadada hubeysan oo ka kala dagaalamaya gobollo kala duwan oo dalka Itoobiya ka mid ah. Musadalxa wararka telefishinka SAB, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.